Assalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhowaada. Waa qiso kale oo cabsi iyo argagax leh. Qisadan tii hore ee idinla wadaagay waxa ay leedahay iqarso markaad dhegaysato, adiga ayaana iskaa u baqi doona, laakiin waa idinla yaabanaha. Qisada anuu markaan ka sheekaynayo cabsi baan ku dareemaya markaan ka sheekaynayay, laakiin adinka waxaa leedihiin soo badi, waxaanoo kale jawi baan ku qaadanaa. Anuu weliba idinka digay oo iri waxa weeye dadka beer nugul, beerka nugul iyo haweenka uur kale iyo waxaas iyo daawan iyo ciyaalku, laakiin waxaad ka heshiin baa leedihiin. Soo dhowaada, waa qiso kale, buuro dhexdood bay ka dhacaysaa qisadan, meel cidla ah, bal ila soco. Waa tahay, intaana gudagelin marka hore aan xabiibkeena ku sallino sala Allahu calayhi wasalam. Marka xiga muuqaalka like saar, subscribe oo nagu soo biir. Waa tahay, qisadan waxa ay ka dhacaysaa dalka Yaman. Waxaa ka sheekeynaya wiil dhallinyaro ah oo u dhashay dalkaasi Yaman. Qisadani waxa ay bilaabanaysaa 2006dii. 2006dii waxa uu yidhi waxaan deganayn meel tuulo ah oo cabbaar u jirta magaalada lagu magacaabo Sanca oo ku taalla dalka Yaman. Tuuladaasi waxa ay ku taallaa buu yidhi meel waadi ah oo biyomareen ah, sidaas u jeexan oo laba buurood dhexdooda ah ayay gees uga taallaa. Marka roobab xooggan ay da'aan waadigaas biyo badan ayaa soo mara. Marka tuuladani meel geesa ayay uga taallaa, buurta ayayna u dhowdahay. Sidoo kale buurta dhinaceeda kale waxaa ku yaallay buu leeyahay tuulo kale oo sida ay tani u dhisantaho kale u dhisan. Labadan tuulo waxaa kala degan laba qabiil. Yamantu sida caadiga ah, sida Soomaalida oo kale ayay qabiil qabiil u degaan. Aanada Soomaalidu ay leedahay oo qabiil qabiilka la isku dilana way leedahay. Marka wuxuu yidhi tuuladeenna qabiilkaas baa u badan oo degan, waxayna leeyihiin nin maaragtay kaaba qabiil ah oo suldaana. Sidoo kale qabiilkaas kalena waxay leeyihiin nin kale oo isaguna suldaan u ah. Maalinkii dambe iyadoo nabad laysaga jiro, wax dhibaato ahna aysan jirin, ayaa wuxuu yidhi waxaa ismaagay oo xurgufay ay dhex martay wiil dhallinyaro ah oo tuuladayda ka soo jeeda iyo wiil kale oo tuulada kale ka soo jeeda, labadii qabiil yacni. Wuxuu yidhi dagaal baa laysku ballansaday. Ugu dambayntiina shaydaan baa ka adeegtay, wiilkii tuuladayda ka soo jeeday ayaa waxa uu soo dilay buu yidhi wiilkii kale ee uu la dagaashanaa. Markii uu soo dilay waa uu dhuuntay oo waa uu cararay. Durbadiibaa wuxuu yidhi arrintii baa laga war helay. Waxaa dhacday buu yidhi in ay is-abaabulaan qabiilkii kale ee tuuladii kala deganaa, iyagoo oo markaasi ku talagelaya inay aargoostaan oo ay qof madaxa ka jaraan. Maadaama nin dhallinyaro ah laga dilay, waxay rabaan buu yidhi iyaguna in nin dhallinyaro ah laga soo dilo. Wuxuu yidhi colaaduhu si caadiya ayay u jiraan Yaman, dagaaladu waa ay dhacaan, beeluhu way isdagaalaan, laakiin waxaa mamnuuc ka ah buu yidhi in la dilo odayaasha, haweenka iyo sidoo kale caruurta in la dilo waa mamnuuc buu yidhi. Dadka u dhaxeeya 15 ninka u dhaxeeya ilaa iyo 45, intaasi dadka u dhexeeya baa wuxuu yidhi dagaalku dhex mara oo la dilaa haddii la qabto. Habeenkii dambe ayay issoo urursadeen iyagoo oo col badan ah, kadibna tuuladii ayay isweer ka qabteen, qoryahooda iyo hubkooda ayay wataan. Waxa ay sugayaan keliya in uu soo baxo wiil dhallinyaro ah oo ay ugu argudaan wiilkii laga dilay, kadibna inay laabtaan bay rabaan. Odaygii kaaba qabiilka ahaa ee tuulada ka talinayay arrintii waa uu ka war helay, kadibna dhallinyaradii tuulada joogtay oo dhan ayuu isugu wacay. Waxa uu duldhigay marka amar. Wuxuu yidhi haddii aan dagaalanno horta way naga badan yihiin, waana nalaga adkaanayaa, waana nala baabi'inayaa. Ma dagaalamayno, nabad baan raadinaynaa, wiilkii ayaanan soo qabanaynaa oo aan raadinaynaa, laakiin intaan wiilka la soo qaban waa in aad magaalada ka baxdaan. Dhallinyaro haddaad tihiin, wixii 15 ilaa iyo 45 u dhexeeya magaalada ka baxa. Waxaan niru yidhi haye, qabiil nagu soo duulay innagoo markaasi u xiise qabnay inaan iska celino, haddana waxaan go'aansanay buu yidhi in aan nidhaahno haye oo magaalada ka baxno. Odaygii haddana waxa uu yidhi buu yidhi ma israaci kartaan, laba laba iyo saddex saddex iyo shan shan ma isku raaci kartaan, isagoo markaasi ka baqaya haddii kooxii ay israacdo kadibna koox kale oo colkii ay ka hor imaado in meeshii la isku rasaaseeyo, khasaare kalena uu ka dhaco. Wuxuu yidhi mid mid u baxa, qof kasta si qarsoodi caawa ha u baxo. Haya baan niru yidhi. Anigu xaafadaydii baan tegey, kadibna waxaan soo macsalaameeyey reerkaygii. Markaasna wuxuu yidhi maalmo ka hor baa gabaray ii dhalatay, waxaan aad ugu faraxsanaa inaan aabba noqday. Qoragayga AK-47 baan garabka soo saartay buu yidhi. Waan soo baxay, gees magaalada aysan colku ka jirin ayaan wuxuu yidhi ka tallaabay oo aan uga baxay oo dhankii buurta xigay. Buurtii baan koray buu yidhi, haddana geeskii kale dhinacii kale ayaan uga daadegay. Markaan dhinacii kale uga daadegay waxaan ku soo baxay buu yidhi waadigii iyo meeshii jeexa ahayd, dooxii biyo mareenka ayaa ku soo baxay. Toosh baan wataa buu yidhi, qoragiigana waan wataa, ul yarna waan wataa.
Tooshka ma shidayo oo waxaan ka baqayaa in colku isoo raacdeeyo. Tartiibteeda isaga socdaa. Waadigii baan soo dhex maray tartiib. Meeshu, wuxuu yidhi, maalinkii markaad marayso ayaad ka baqanaysaa cabsida iyo argagaxa ay leedahay iyo godadka iyo mugdiga iyo codadka aadan garanayn waxa ay yihiin meesha ka yeeraya. Maalinka markaad marayso waad ka baqaysaa. Ka waran, uu leeyahay, adigoo habeen jooga ka waran, maxaad dareemaysaa? Waa argagax, argagax lagu daray. Waadigii baan ka tallaabay, buu yidhi, buurtii kale ayaan u gudbay. Kadibna buurtii markaan fuulay, buurtii kale aan kasii dhacay, mid kale oo saddexaad ayaan u gudbay, buu yidhi. Buurtaas saddexaad, wuxuu yidhi, dadku badanaa ma tagaan, xitaa sheekooyinkeeda lama hayo, sababtoo ah dadku maba aadaanba. Waa buur balaayo, goodadka iyo, wuxuu yidhi, bahalada jooga aadan garan karin. Laakiin aniga cabsidaas baa ii geysay, buu yidhi. Wuxuu yidhi buurtii saddexaad ayaan koray. Marka anoo aad u daalan, habeenkuna uu saq dhaxa yahay, dhulka Yamanna waa buuro iyo dhagax, habeenkiina uu saq dhaxa yahay, ayaan waxaan arkay, buu yidhi, dhagax aad u weyn oo sidaa u goglan. Dhagaxii baan ku fariistay, buu yidhi, dhinac dhinacna waa isku tiiriyey, anigoo markaasi dareemaya inaan aad u daalanahay. Qorigaygiina dhabtaan saartay, buu yidhi. Wuxuu yidhi dhanka midig ayaan eegay wax yar cabaar kadib, saan waxaan arkay, buu yidhi, meel ii jirta 30 mitir camal teendho yar oo ka dhisan. Teendhadaasi markaan meesha soo fariisanayay ma arkayn, buu yidhi, laakiin hadda waan arkaa. Teendho yar oo aad u malayso dad dalxiisayaal ah inay degan yihiin ayaan arkay, buu yidhi. Teendhadii markaan fiirshay, qorigii baan gacanta kusoo qabtay, buu yidhi. Sidaa markaan tartiib gacanta ugu soo qabtay qorigii, teendhadii way weynaatay, buu yidhi. Markay weynaatay ayaan toosh ku ifiyey, buu yidhi. Haddana waa ay yaraatay. Qorigii baan la soo baxay, buu yidhi, waa ku taagay. Teendhadii waa iga fogaatay, buu yidhi, aad bay iga fogaatay heer ay iga miriqdo gebi ahaanba. Markaas baan, wuxuu yidhi, cabsi iyo argagax dareemay, waxaanan ogaaday inaysan xaaladdu caadi ahayn gebi ahaanba. Markii ay sidaasi dhacday, dhagaxii aan ku fadhiyey waan ka soo kacay, qoragaygii baan garabka ku soo qaatay, buu yidhi. Meel yar oo god ah ayaan markaasi isku aadiyey oo dhagax weyn uu markaasi ku daboolan yahay ayaan isku aadiyey, buu yidhi. Markaan dhagaxii isku aadiyey yaan waxaan maqlay, buu yidhi, shanqar meeshii teendhada xaggeeda ka soo socota. Shanqartii baan sugay, buu yidhi. Waxaan sugaba qoragiiba gacanta ayaan ku haystaa, buu yidhi. Cabbaar yar kadib waxaa isoo galay, buu yidhi, oo aan u jeedaa sac aad u weyn oo soo socda. Xoogaa rajo ayaa i gashay, buu yidhi. Waxaan is idhi meeshan waa la degan yahay oo deegaan waay. Sac maadaama lo ay joogto oo uu sac igu soo socdo, waxaan arkay, buu yidhi, oon dareemay xoogaa yar oo niyaddu ay ii qabowday. Waxaan is iri may dad baa meesha degan. Xoogaa cabsida waa iga yaraatay. Sicii siduu iigu soo socday, markuu ii soo dhow yahay ayaan wejigiisi fiiriyey, buu yidhi. Saa wejigu waa qof bini aadan ah oo caadi ah. Wejigu waa bini aadan, inta kalena lo uu ka yahay, sac buu ka yahay. Madaxiibaa i qarxay, buu yidhi, bareesharkiiba hal mar i dhacay, cabsi ayaa meel kasta iiga imaatay. Anigu, wuxuu yidhi, yaaban oo la yaaban waxa dhacaya yaan, wuxuu yidhi, qoragiigii soo qabsaday, sidaas ayaan riishadda u qabtay, buu yidhi, waana kusii jeediyey. Laakiin, wuxuu yidhi, riishadii ayaa la ila qabtay. Riishadii maba dhaqaaqaysaba, xabaddii haddaan is ilaahay rid maba dhaqaaqaysaba, waa lagu dhegan yahay. Siciina wuu igu soo socdaa, buu yidhi. Anoo, wuxuu yidhi, bareesharkii dhacay oo yaaban ayuu sicii tartiib isagoo aan xaggayga soo eegin dhinacaas bidix ii dhaafay, buu yidhi. Markuu sidaasi ii dhaafay, wuxuu yidhi, anigoo argagaxsan oo isdhahaya caawa waad gacan gashay, xaaladuna ma hagaagsana, yaa haddana waxaan dareemay, buu yidhi, hoos weyn oo anigii dhammaa i qariyey ayaan dareemay, buu yidhi. Saa wuxuu yidhi markaan fiiriyey xaggii sicu uu aaday, waxaan arkay, buu yidhi, haweeney wadata dhar madmadow. Wejigeedii markaan si fiican usii eegayna waxaan dareemay, buu leeyahay, oo aan ogaaday in sicii wejigii ku rakibnaa uu yahay wejigan. Anigoo aad u argagaxsan ayaa waxaan go'aansaday, buu yidhi, in aan buurta ka dego. Meeshani meel balaaye ah inay tahay baan dareemay. Buurtii, wuxuu yidhi, orod baan isku dayay inaan uga soo dhaadhaco, qoragiina gacanta ayaan ku qaatay. Hadba maraan dhagax ku dhaco, maraan derbi ku dhaco, margeed i xagto. Wuxuu yidhi anoo meel dhexa soo maraya ayaan waxaan arkay, buu yidhi, iftiin buurta hoosteeda ka baxaya oo dab ah, dadina ay ka muuqmuuqdaan. Markaas baa niyaddu haddana iisoo laabatay. Waxaan is iri, buu yidhi, dad baad hadda heshay ee dadkaas waxaad ku tiraahdaa war imagan geliya. Buurtii sidan u soo ordayey dadkii baan ku imid, buu yidhi. Dadku qiyaastii, wuxuu yidhi, waa 7 nin oo nin odayaho weyn uu ku jiro. Dab ayay kulaalayaan, marka dab baa u shidan. Sidan u soo ordayey ayaan soo ag istaagay, buu yidhi. Markaasaan waxaan iri, war inabadgeliya, balaaya ay daba socotee. Ninka odaga ah ugu weynaa ayaa hadlay, buu yidhi. Markaasu waxa uu yidhi, ammaan baa tahay, innaga qofna soo miciinsaday oo dhibaata ay gaartay ma jiro, ee Nabad ku fadhiiso. Wuxuu yidhi sidan u soo socday anoo cabsanaya, dhinacii aan ka imid mooye dhinacii kalea inta kasoo fadhiisa dabkii yaa wuxuu yidhi waxaa isiri dabkii kulaal saa, dabku waa iftiin uun mooye, maba lahanba wax kulayl ah. Waan yaabay buu yidhi, gacantii baan la aaday oo u soo dhowaaday, wax kulayl ah ma lahan, dabku wuu iska baxayaa. Nimankanna wuxuu yidhi meesha iska fafadhiyaan. Anoo yaaban yaa wuxuu yidhi qoragii aan gacanta ku haystay baan tartiib sidaa usoo qaaday buu yidhi, oo waxaan is yidhi bal dhabta saaro. Hal mar baan waxaan waayey buu yidhi nimankii iyo dabkiiba, dabkiina waa damay, nimankiina waan waayey, anigii keligii ayaa meesha kusoo baxay buu yidhi, keligii. Markaas baan wuxuu yidhi argagaxay haddana oo aan cabsaday. Waxaan u cararay buu yidhi dhankii buurta xaggeedii ayaan u cararay. Waxaan isiri balaayo kalaaba halkan joogta. Cabbaar markaan buurta xaggeeda usii cararaya ayaan wuxuu yidhi waxaa iga hor yimid buu yidhi qof. Qofkii wejigiisa markaan fiiriyey wuxuu iila ekaaday yidhi qof aan aqaano. Waa la hadlay buu yidhi, saamaba ila hadlaya. Haddana wuxuu yidhi toosh baan ku ifiyey, lugihiisi baa arkay buu yidhi, saacidiyuu leeyahay, waa bahal hoos wuxuuba ka yahay bahal caadiya, cidiya dhaadheer buu leeyahay, wejigiina waa qof aan garanayo. Hal mar baan wuxuu yidhi acuudu bilaystay, bismillaahi raxmaan raxiim baa idhi, waan waayey buu yidhi. Markaan waayey wax yar kadib anoo wuxuu yidhi yaaban oo argagaxsan yaa wuxuu yidhi hareerahayga waxaa ka yeeray buu yidhi qaylo, ooyin. Dhanka midig markaan eego ooyin baa ka yeeraysa, bidix baan eego waa ka yeeraysa xagga. Anigii dhammaa wuxuu yidhi wax qaylaya ooyaya oo marna qoslaya marna ooyaya ayaa wuxuu yidhi hareerahayga taagtaagan oo aanan u jeedin. Waa cabsaday buu yidhi. Wuxuu yidhi laba wada bisaa ii furan, meeshii aan ka soo cararay hadda oo nimankii iyo dabku uu iiga damay iyo buurtii bas. Xaggana wuxuu yidhi haddaan u dhaadhaco buurtan ka dhacaya, xaggan haddaan u dhaadhaco buurtan ka dhacaya. Waa yaabay buu yidhi. Bartiiba wuxuu yidhi waxaan go'aansaday in aan xabad rido, anigoo markaasi cabsanaya oo isdhahaya colkiina waa uu ku haleeli doonaa. Haddana waxaa is idhi buu yidhi niyow bini aadan inuu ku dilo iyo in jinniye iyo waxaadan aqoon ay ku dilaan bini aadankaaba showroon. Waxaan go'aansaday buu yidhi in aan laba xaba rido. Halkiibaan wuxuu yidhi laba xabadood ka riday. Waan sugay buu yidhi, wixiina sidiibay iiga dabayoomayaanoo hareerahayga qaylada iyo cabsidu ay ka socotaa. Cabbaar meel ii jirta oo tuulo yari ay ku taallo ayaa laba xabadood laga ridu yidhi. Haddana markaas baa waxaan dareemay yidhi xoogaa in meesha dad ay ka dhow yihiin. Yacni xabadii waa la dareema, labadii xabo, laba xaba sida caadiga ah waa baaq, waa soo dhaadhacay. Kadibna sidaan usoo ordayey, intaas aan buurta kasoo degayay, aan soo cararayo, soo baxsanayo, codadkii ooyintahaa sidiiba ii haroor socdaan buu leeyahay. Mar horteydaa laga ooyaya, mar gadaasheeda laga ooyaya, mar dhinacyadeeda laga ooyaya. Meesha aan ku socdana waa meel waadi ah oo tog ah oo mugdi ah, oo wuxuu leeyahay halkan qarqaaro bohole ah, halkanna godad ay ku yaaleen, cabsi cabsi ah. Keligii aan ahay buu yidhi. Orod. Haddana wuxuu yidhi qur-aanka iyo bisinka aan wuxuu yidhi isku ilaalinaya. Sidan u soo socday anigoo ordaya oo wuxuu yidhi meel la iga jiraba aan aqoonin ayaa waxaan dusha uga soo dhacay buu yidhi niman 9 nin ah oo qorya wadata. Hal mar baa qoryihii lagu qabtay. Istaag. Waan istaagay buu yidhi. Markaan sidaasi u istaagay yaa la yidhi maxaad ahayd? Markaas baan isku sheegay buu yidhi, aan idhi col baa i eryanaya aanan aqoon, waxaanan aqoon baa i eryanaya, hala i magan geliyo, xaaladeyda wada kaga warrami doonaa. Markaas baa la isoo dhaweeyey, waxaa la yidhi ammaan baa tahay, xaggan fadhiiso, maxaa kugu dhacay? Waxaan sheegay buu yidhi in aan soo cararay oo aan tuuladeydii ka soo cararay, ogana soo cararay in aanan fidno anuu gacanteyda ku geysan oo aanan ka qaybgelin dagaal beeleed, qoragayga anoo wata inaan soo baxsaday oo aanan ka soo baxsaday meeshaas dhibaatadii ka taagneyd iyo colaadii halkaasi markaasi laga baqayay in ay ka dhacdo inaan uga soo cararay. Laakiin markii aan buurahan soo koray oo aan isiri ku soo dhuumo, aan la kulmay xaaladtii hore ka daran. Waxaa la ii sheegay buu yiri markii buurtaas aan fuulay in ay tahay buur aad looga cabsado, jinniyana ay degan yihiin, oo ay tahay buur bahallagaleen ah, xoolihii xaggaasi aadana laga sabro, qofkii xaggaasi aadana laga sabro. Waxaa kaloo la ii sheegay buu yidhi haddaadan qoray wadan lahayn, wuxuu yidhi way ku dhammaan lahayd, qoragaas iyo birtaasuu jinnigu ka baqaa, ee haddaadan qoray wadan lahayn waa lagu dili lahaa, buurta ayay kaasoo tuuri lahaayeen. Waxaa la yidhi waa soo badbaaday, halkan joog. Meeshaydii baan iska joogay buu yidhi. Waxaa Ilaahay nagu bixiyey buu yidhi wiilkii baxsaday oo ninka dilay dowladdii baa raadisay, kadibna dowladdii baa soo qabatay, iyadoo meeshii colkii ay weli taagtaagan yihiin oo ay rabaan in qofkii dhallinyaraha arkaan ay dilaan, ayaa wiilkii dhallinyarada dowladdu soo qabatay, kadibna xabsi ayaa lagu tuuray. Sidaas ayay marka nimankii colka ahaa oo dagaalka u diyaarsanaa ay ugu laabteen tuuladoodii, aniguna anigoo nabad ah aan markaasi ugu soo laabtay tuuladeyda. Xaaladaas marka cabsida leh oo uu la kulmay, waxa uu sheegay inuu marmar Habeenkii kusoo kaco. Marka qisadani waa qiso iyaduna cabsideeda leh. Acuudu billahi min ashaytaan rajim, bismi illahi raxmaan raxiim, acuudu billahi min ashaytaan rajim, bismi illahi raxmaan raxiim, acuudu billahi min ashaytaan rajim. Meelahan waxaan ka dareemayaa mugdi mugdi iyo anaaba iska suuraystaba. Acuudu billahi min ashaytaan rajim, shaydaanka iska naara. Marka qisadii halkaas bay ku dhammaatay. Waxaan shayaadiintan iyo jinniyahani oo wax yaroo Ilaahay uu abuurtay oo iska miskiina, laakiin marka qaar dadka way argagixiyaan, cabsi cabsi bay ku abuuraan. Markaad aragto xaalad noocaasa aad gasho, waxaa kugu filan aayad kursiga iyo inaad adkaarta iyo Qur-aanka akhrisato ayaa kugu filan, Ilaahayna aad aaminto. Marka waxba ha baqin. Aad baad mahadsantihiin, saaxiibayaal. Haddaa halkaa nala soo gaartee, muuqaalka like saar, haddaada saarin subscribe down, nagu soo bir si uu meel dheer u gaaro. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iloobin nabiga ku sali sal alla alay slam.
Assunna Islamic Online waxaa ugu bashaaraynayaa ardayda qurba joogta inay ka baran karaan Qur'aanka Kariimka, higaada, axaadiista, ducooyinka iyo barbaarinta ubadka hab casri oo online ah, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.